Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada. Hadday wada baraatamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naafluhuma baraarugin. Kuwa xaqa baalmareye bentiyo madmadowga wada, intay culimada boqrani sharkooda ku beegan yiin, dacwadu ma bariiqateen samahanta qofkii baraxa allow burjigiisa dhowr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wacaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada waxaa maanta marti inooga Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Ka hor intaynaan barnaamijka gelin, aynu si kooban isu dul taagno waa kuma Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi. Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi Kaahin waxa uu ku dhashay 1967-kii nawaaxiga magaalada Wajaale, waxaana uu dugsigiisii hoose, dhexe iyo sareba kusoo qaatay dalka Jabuuti, halka heerka koowaad ee jaamacadda uu ku bartay shareecada jaamacadda loo yaqaano Jaamicatul Imaam. Kadib waxa uu diblooma sare ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Jaamicatu Malik Sacuud oo uu ka qaatay qeybta waxbarashada. Doctor Ciise Maxamuud waxa uu maasterkiisii ku diyaariyey jaamacadda loo yaqaano Jaamicatul Ifriqiya, kadibna waxa uu PhD ama darajada sare ee PhD da ka diyaariyey jaamacadda Bakhturida. Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi waxaa ka mid ahaa macalimiintiisii wax usoo dhigay Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, Sheekh Maxamed Sheekh Cali, Sheekh Daahir Aw Ciise, Sheekh Maxamed Waliyullaahi Alhindi iyo Sheekh Cabdilqayuum Shafiic Alhindi. Raggii ay wax soo wada dhigteen waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Xasan, Sheekh Daahir Xodey iyo Cabdinaasir Xasan Ibraahim. Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi waa aasaasaha hay-adda Almanaar ee waxbarashada, sidoo kalena waa qaabeeyaha iyo diyaariyaha manaahijta iskuullada afka carabiga ku baxeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Ciise waa bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa, sida Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder, Macadka Sare ee Barashada Culuumta Diinta iyo Diyaarinta Ducaadda. Sidoo kale Doctor Ciise waa khatiibka iyo imaamka joogtada ee Masjidka Alsalaam ee ku yaala magaalada Hargeysa. Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa guddiyo dhowr ah oo ay ugu dambeysay guddidii abaaraha ee heer qaran. Intaas iyo in kale ayaynu ku qaadan doonaa kulankeenani Caweyska Culimada uu marti inoogu yahay Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi Kaahin. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno taarikh nololeedka Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, aan marka ugu horeysa barnaamij kusoo dhaweey Doctor Ciise. Kusoo dhawow, doctore.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan dhowahay, waan ku mahadnaqayaa Xamse iyo Turi TV ba, aad baad mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiik, doctore. Waxbarashadaadii hore ama bilowgii waxaad kusoo qaadatay dalka Jabuuti, sidii ka muuqanaysay taarikh nololeedka. Si kooban, waaga aad waxbaranaysay iyo xaaladii nololeed ee waxbarasho ee aad soo qaadatay haddaad in yar dul istaagto, siday ahayd?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dabcan Jabuuti waxay ahayd maxadada labaad xagga waxbarashada marka laga hadlo. Markii hore deegaankeena ayaan wax ku bartay, kadibna Jabuuti baan qabtay. Jabuuti marka laba qaybood ba ka koobnayd: qayb akaademiya oo waxbarashada nidaamka ah, dugsi hoose iyo dhexe iyo sare Jabuuti baan ayaan ku bartay, luqada carabigana wax ku bartay. Waxaa intaa ii dheeraa inaan ku xidhnaa masaajidada, si gaara uu raad weyn igu lahaa sheekha caanka ah, Sheekh Cabdilaahi Cali Geeli. Waxaan odhan karaa xaqiiqatan muddadii halkaan joogay raad weyn bay ku leedahay waxbarashadayda mustaqbal ahaan, hadday tahay markii doon dibadaha u baxay, haddii kaleba aad iyo aad baan uga faa'iidaystay. Labada barnaamijna waa isdhex waday, barnaamijka akaademiga oo waxbarashada rasmiga nidaamsan iyo barnaamijka masaajidka iyo xalqadiisa. Aad iyo aad ba markaa si aad u qiimo badan waxaas leeyahay qaybta labaad ee noloshaada ka mid ahayd xagga waxbarashada ay ahayd.
Waayahay. Dhanka kale, waxbarashada intii aad ku jirtay, marka laga yimaado macalimiintaadii qur-aanka kuu bilowday deegaankii aad ku dhalatay iyo Jabuuti, waxaa jiray macalimiin kale oo aan Soomaali ahayn oo wax kuu soo dhigay, tusaale ahaan Sheekh Maxamed Waliyullah iyo Sheekh Cabdiqayuum Shafiic. Bal labadaa macalin haddii aad erey ka tidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqatan waxbarashada laba dalka Imaaraadka ahayd. Labada nin Waxay ku lahaayeen raad weyn aqoonteeda waxbarasho. Laba takhasus kala duwan bay ahaayeen. Ninka la yidhaha Maxamed Waliyullah oo loo yaqaano Maxamed Waliyullah Annadawi, oo meesha Annadawi la yidhaha Hindiya macruufka caanka ah kasoo jeeday, wuxuu takhasuskiisu tafsiirka iyo xadiidka. Dee labada maado ayuu si fiican u dhigi jiray. Raadku kula arda waxay ahayd macalinku maadadu soo diyaarin jiray isagoo iska socda oo kelidiya oo daakiradiisa iyo maskaxdiisa soo buuxiyey ayuu soo fadhiisan jiray. Sidaasuu ardayda wax ugu dhigi jiray, waa laga qoran jiray macluumaadka uu jeedinayo ayaa laga qoran jiray. Saa daraadeed wuxuu raad kaga dhigay ardayga doonaya inuu wax dhigo ama wax jeediyo ama ummad inuu baro inuu dariska soo diyaar gareeyo, isagoo diyaarana uu yimaado qaacada waxbarashada ee jaamacadda. Raadkaasi wuxuu ahaa raad muhiima xagga imaatinka iyo habdhaqanka ardayda, la mucaamalka ardayda, hadday tahay telefoonka loo diro, hadday tahay meel aad kula kulanto. Wuxuu ahaa hadaad gurigiisa ugu tagto, mararka qaarkood aan ku siyaarinay, wuxuu ahaa macallin aad iyo aad wuxuu lahaa maadaama cilmiga xadiidka iyo tafsiirka uu bartay raad weyn ay kaga tegeen. Saa daraaddeed mar kasta oon aan soo qaado Saxiix Albukhaari ama Saxiix Muslim waan xasuustaa qaabku wax u dhigi jiray, mudakaraadkiisiina waabaan hayaaba. Ninka labaad oo Cabdilqayuum Shafiic wuxuu ahaa takhasus xagga kale usuul fiqiga ayuu ahaa. Isagu markaa doctor mu ahayn, darajada magister ku haystay, laakiin maadada usuul fiqiga aad iyo aad ugu fiicnaa. Wuxuu isagu raadkiisu waxay ahayd ardayga kitaabku isku xiri jiray mudakaraadkan iyo waxaan. Isagu wuxuu ahaa ragga aaminsan in xalqadda masaajidka iyo xalqadda jaamacadda la isku xidho. Saa daraaddeed ereyada kitaabka ku yaala, mustalaxa kitaabka ku yaala ayuu ardayga fahamsiin jiray. Maadada usuul fiqi waa maado adag, waa maado fahan u baahan ka duwan mawaadda kale. Saa daraaddeed si ardaygu u fahmo kitaabkuu dhigayo ayuu aad iyo aad markaa xaqiiqatan ayuu aad u tarkiisin jiray. Waxyaalahan aad u xasuusta waxaa ka mid a markii jaamacadda sanadkii noogu dambeeyey wuxuu dhigay waxa loo yaqaano mustalaxaat usuuliya ama terminolojiyada ku tacalluqda alfaada usuulka, matalan nas, mujmal, daahir, khafiy, mushkil, waxaasoo nolosha o dhan kula soconaya. Erey bixinadii culumtaasi ayuu si fiican markaa u sharxayey. Nolol baan ku ogaa labadaba. Waxaan leeyahay labada macalin iyo kuwo fara badan oo dad kala duwan ahaa oo mujtamaca Soomaaliya kelidiga anaan waxba ka baranin. Suuri bay lahaayeen, Masaari bay lahaayeen, Suudaan bay lahaayeen. Aad iyo aad baan xaqiiqatan ayaan u xasuustaa.
Waayahay Doctor Ciise Maxamed Cabdilaahi, marka laga yimaado waxbarashadii dalkaad kusoo noqotay, adiga laftigaaga waxaad bilowday inaad waxbarashadii qeyb ka noqoto oo aad macalin noqoto, sidoo kalena ka shaqayso manaahijta iyo diyaarintooda. Kaalin intee leeg ayaad ku lahayd diyaarintii manhajka waxbarasho ee ku qoran afka Carabiga ee runtii madaaris fara badan iyo bulsho aada u badan oo iminka dunida dacaladeeda joogta ay dalkan wax kusoo baratay? Ase waqti intee leeg buu kaa qaatay inaad manhajka afka Carabiga ku qoran aad diyaariso?
Waa su-aal aad u muhiima xaqiiqatan, waana marxalad muhiima, marxaladda kamid a qofka bini aadamka inuu bini aadamnimada iyo horumarka beecada iyo deegaanada inuu xun ku yeesho. Barnaamijka waxaanu bilownay 2002dii bay ahayd dalka markaan aan imiday. Marka waan kasoo horrey, laakiin markii aan barnaamijka bilownay madaariska Carabiga gaar ahaan geyga Somaliland aad bay u kala daadsanaayeen, meel meel haysata meel ahayn, buuggaa ka daadsanaa, tababarka macalinkaa ka daadsanaa, imtixaanaadka ayaa liitay. Waxay ahayd xaqiiqatan meel aad u qubano badan oo ka muuqdo. Saa daraaddeed aniga rag kale oo doolka ku jira majaalka waxbarashada waxaan aad aad isku danay inaan wax ka bedelo. Ka bedelkaas xaqiiq muddo dheer buu qaatay. Muddada la bilaabo 2002dii ilaa iyo 2015kii, muddadaas aynu ku jirnay. Maalimo maalin ayay noo dhiibaysay, macallimiinta baan tababarnay, imtixaanaad keliya isku mid aan qaadnay, manhaj ay ardada wax ka bartaan oo markii ugu dambeysay dalka Masar lagu soo daabacay oo hadda dalka yaala ayaanu samaynay. Manhajku xaqiiqatan wuxuu baahan yahay ka warhayn iyo la socod mar kasta in wixii laga bedelay in lala socdo. Waxaan isleeyahay xaqiiqatan anigii kelidii mahay iyo staafkii kale iyo raggii kale igula jira barnaamijka kaalin wax ku oole oo taariikhda meel weyn ka galay ayuu manhajka ka qayb qaatay. Matalan mawaadda qaarkood oo afka Carabiga ku qornayn, maadada juqraafiga oo kale, qaybo kamid maadada taariikhda oo deegaanka cilaaqa la leh ayaanu Carabiga ku qornay si ay ummaddu ay u barato. Waxaanu barnay ardayga buuraleyda matalan dala gobolka Sanaag, matalan silsilada buuraleyda, silsilada ay gobolada galbeedka, meelihii wax soo saarka lahaa ee dalka wax laga soo saarayay, meelaha biyaha, waxaasoo dhan ayuu ardaygu markaa bartay. Xaqiiqatan muddo dheer oon kale 12 13 sano ayuu barnaamijkaasi naga qaatay. Waana xaqiiqatan barnaamij taariikhaysan oo hordhac buu leeyahay. Buug kastoo ardaygu aqriyo xagga dambe ayuu kaga qoran yahay ninka la yidhaha Ciise Maxamed Cabdilaahi oo arday kasta buugaagta manhajka ku qoran.
Qaybta labaad waxaan iyada xagga manhajka lafteeda, xagga wasaaradda lafteeda qayb ka mid ayaan ahay. Xaqiiqatan waan ka qayb qaatay oo manhajka ugu dambeeya hadda dugsiga hoose dhexe laga bilaabo kalaaska kood ilaa ka sideedaad waxaan ku jiray markaa macallimiinta jiikinka luqada carabiga, si uu manhajku u noqon lahaa manhaj aad u qiimo badan, aad u tayo leh. Kaalifti qayb waan ka qaadano musawiradii laga soo qaatay dalalka kale. Matalan aad baan xasuustaa macallin ka mid a musawir wuxuu soo qaatay diyaarad arday isagoo barayo ay ku qoran tahay Ataa'ira Alciraaqiya. Markaasaa waxaan macallinka ku yidhi, ardayga waa arday Somaliland, arday dalka degan weeye, maxaa Ataa'ira Alciraaqiya taa barayso, maa Daaliya Jubbo ugu qortid? Musawirka sawirada oo kale mar waxaa sawir qaatay isagoo masaajid ku yaalla dal kale. Asaa ku yidhi, masaajidka intaad masaajid ka mid ah masaajidada Soomaaliya, masjid Calibataan oo kale matalan, oo taraawiix lagu tukanayo, maad ardada u sawirtid si muuqaalka ardaygu uu fahmo wixii uu soo dhaweyn karo.
wixii uu soo dhaweyn Aad iyo aad.
Xaqiiqatan waqti dhan u baahan tahay su-aashaasi, waa meelaha ka mid tahay meelaha muhiimka ah ee laga maarmaanka bay ahayd xaqiiqatan xagga.
Waayahay, Doctor Ciise, runtii marka laga yimaado diyaarinta manaahijta iyo qeybta waxbarashada aad ka ahayd, dabcan waxaad la koraysay marba adiga laftigaagu ardaydaadii goortii ay dugsi hoose dhiganayeen waad la joogtay, dugsigii sare ilaa heer jaamacadeed. Hadda waxaad tahay macalin jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Marka maxaa u dhexeeya macalinka u dhigaya ubadka matalan dhiganaya dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo macalinka jaamacad dhigaya? Farqi intee leeg baa u dhexeeya? Sidoo kalena mid kasta oo labadaa macalin ka mid a, ka jaamacadda dhigaya, heerka jaamacadda dhigaya, ka heerka dugsi dhexe sare dhigaya, mid kasta sidee laga doonaya inuu la dhaqmo ubadka iyo ardayda?
Waa su-aal aad muhiim. Horta waxa la dhaqmo waa bini aadam, bini aadamkuna wuxuu baahan yahay mucaamalo gaara. Sideedaba bini aadam wey, bini aadamku intaan ka fahamsana waa wax yar weeye, sideedaba ma fahmi karno. Sidaa daraadeed macallinku haddaan soo koobno, macallinka marxaladda asaasiga dhigaya marxaladda jaamacadda farqi weyn baa kala dhexeeya. Ardayga marxaladda hoose ku jira ama ibtidaa'iga waxaa lagaga baahan yahay wax kasta aduu kaa sugaya, gacanta inaad ku dhigtaa loo baahan yahay. Wax jurco kasta iyo wax kastood siinayso adiga ayuu kaa filaya. Wuxuu baahan yahay la socod badan, xaaladiisa lala socdo oo aad ula socoto. Oo arrinta labaade oo iyadna uu kaga duwan waa meel la beerayo, macluumaad dhaba oo saxeexa inaad siisaa buu baahan yahay. Waa arrinta saddexaad, sabir buu baahan yahay, qof aan istaagayn, aan fadhiisanaynin, haddii la yidhahdo awood baa ku jirta Qeyr caadi waxaasoo dhan waxaa in looga faa'iideeyo ayuu markaas u baahan yahay.
awood baa ku jirta, rabo inuu gubo.
Qof doonayo adiga kugu daydo, saad u socoto u socdo, saad u fadhiisato u fadhiisato, cuntadaad soo cunta inuu cuno doonayo, waxa waa qofkaa weeye. Saa daraaddeed waxaan odhan karnaa waxa weeyaan macallinka gacantiisu ku jiraa, isagaa looga baahan yahay inuu jiheeyo noloshiisaad u bilowday geedka midhaha taagtay ilaa iyo waxay raad ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa dambe. Macalinka ardayga jaamiciga ama jaamacadda dhigtay iyo ardaygaas aad bay u kala duwan yihiin. Ardayga jaamiciga tilmaamuu kaaga baahan yahay, waa inaad xorriyatul qowl badan waa inaad siisid, waa inuu hadli kara galaaska dhexdiisa, waa inuu ku khilaafi karo oo ku odhan karo macallin waxaad sheegayso waxbaa ka duwan, kadibna tiraad soo caddee, cilmi baadhis loola noqdo. Ma caburin kartid, isma hortaagi kartid, kantaroolkiisa waad yareynaysaa oo buug ma sidataa, kitaab ma sidataa, waxaad soo qaadan weyday, waxyaalahaasoo dhan waa inaad waad ka ilaaliso. Waa inuu isagu isku dareemo qofka inuu yahay wax baranaya. Qiimeyntiisu isaga waa inaad u badirto cilmi baadhis iyo imtixaan. Halkaa ardayga kale markaa oo kaga duwanaa. Waxaa kale ku kala duwan yihiin ardaygan jaamacadda waa laba naba inaad saaxiibo noqotaan weeye. Mararka qaarkood waa inuu ku caawiyo, halkaad wax ka dhigi lahayd waa inaad isaga u dhiibtid, isagu dhigo si uu u noqdo hadhow murabiga dadka iyo dadka wax markaa wax baraya wax hagaajinaya. Saa daraaddeed ayay waxay ku kala duwan yihiin inaad ardayga jaamiciga waa inaad qanciso. Haddaanu qancin oodan qanaaco u yeelin, maadada wax tarmayso. Inuu ardaygu waxaanaad dhigayso waa inuu ku qanco. Waa midda labaade, waa inaadan ku koobnaanin wax yaraad u dhigayso, waa inaad ardayga siisid reference badan iyo meelo badan u noqon karo, maraajic badan iyo masaadir badan, si waxaan u faa'iidaysto markaa uga fahmo. Saa daraadeed waxaan leenahay farqi weyn baa u kala dhexeeya. Taasina waxay ku xidhan tahay kolba habka hab tacaamulka macallinku ardayga au la dhaqmo ayay markaa ku dhigan tahay. Waana xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waa wax aad loo qiimeyn karo oo qofka biniaadamka markuu wax dhigayo inuu saa u qiimeeyo, saa ula socdo, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waayahay Doctor Ciise, dhanka kale maadaama oo waxaa la yidhahdaa macalinku dee ubadka intaa uu ku dhex jiro waa la da-uunoo runtii ma kama baxo. Sidoo kalena waxa uu mar walba mawaadiicda taabanaysa ayaa laga yaabaa inuu inta badan xogogaal u yahay oo wax badan uu ka warhayo. Saaxiibtinimadu saameyn intee leeg ayay ku leedahay nolosha qofka dhalinyarada ah?
Saaxiibtinimadu waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo.
Haddaan idhahno qofku inuu cidba raacin, qofka xanuunaa ku dhacaya, cudurraa ku dhacaya, wuxuu noqonaya keliya socod, dadka ma fahmi karo, cid sharxi kartaa ma jirto. Qofka saaxiibkii baa macneeya, qofka saaxiibkii baa sharxa. Saaxiib waa lagama maarmaan, saaxiib waa lagama maarmaan. Maca daalika wuxuu baahan yahay in la kantaroolo, in dawaabid loo sameeyo. Kuma koobna keliya saaxiibku say dadku fahamsan yihiin da'da yar, da'da yar keliya kuma koobna. Saaxiibku waa saaxiib, da'du doona ha noqdo. Waynu ogsoonahay nabiga adeerkii oo dul taagan calayhi salaatu wasalaam, iyo nabigu garab taagnaa oo shahaado ku lahaa, kuwa kalena ay ku lahaayeen. Ma maanta diintii ka tegey tolkaa iyo reerkaa? Saaxiibadii bay ahaayeen. Saa daraaddeed saaxiibku raad weyn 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 buu ku leeyahay qofka. Saa daraaddeed laga maarmaan ay tahay saaxiibka si degan inuu waalidku ogaado, si degan inuu macallinku ogaado, si degan saaxiibku saaxiibadii inuu iska ogaado markay ka maqan yihiin maxay sameeyaan, ma sidaadoo kalaa maaday kaa duwan yihiin. Waa muhiim. Waxay yidhaahdaan saaxiibku waa buushkoo kale weeyaan. Buush haddaad caana geliso oo tuujiso, caano baa ka fog. Haddaad subag gelisana subag baa ka soo bixi, haddaad malab gelisana malab baad ka soo geli, haddaad biyo gelisana biyo baa ka soo. Saaxiibku waa saas oo kale weeye.
Waayahay. Sidoo kale dabcan si aad u sheegtay saameynta intaa leeg buu leeyahay, maadaamaad muddo dheer adigu macallin soo ahayd oo dhalinyaro ku dhex jirtay, sidoo kale aabba aad tahay oo ubad runtii aad koriso, maxaad odhan kartaa sidee buu ilmaha yar ama qofka dhalinyarada ahi u dooran karaa saaxiibka wanaagsan?
Horta waa marxalad kala duwan weeyi oo saanu sheegnay, marxaladda qaangaadhka iyo wixii ka hooseeya iyo marxaladda qaangaadhka iyo wixii ka sarreeya. Marxaladda qaangaadhka iyo wixii ka hooseeya saaxiibtinimadu raad badan inta badan kuma leh, oo waa dad wada socdo oo israacayo oo inta badan doorkii waalidka ayaa muuqanaya, doorkii waalidka shaqeynaya, doorkii maamulka iskuulka ayaa shaqeynaya. Qofka waa la soo sheegaya, qof cidduu raaco, hadduu habsaamo, hadduu maqnaado, cidduu la socdo ayaa la ogaanaya. Saaxiib saan hor sheegay, saaxiibna lagama reebi karo. Oo haddii jeer waxaa mashaakilkana waxaa ka mid ah in waalidku yidhahdo cid baa raacin ilmaha, kubad ha ciyaarin, guriguun joog. Arrintaas dhibaato weyn bay leedahay. Waa inaad ilmaha ogolaatid kubadda inuu ciyaaro, waa inaad ogolaatid inuu saaxiib raaco. Hadhow haddii kale dhib bay ku keenaysaa. Waxaanu ka tilmaami karnaa waxyaalo ku dooran karo markuu qofku qaangaadho. Waxyaalo ku dooran karo horta waxa ugu muhiimsan dhaqanka. Haddaan kelmadda dhaqanku kelmadda diinta way ka ballaaran tahay. Kelmadda dhaqanka, dhaqan markaan nidhaahno, qofka dhaqanka wanaagsan oo diinta markaa ka mid ah ay ka mid tahay ayuu qofku markaa ku dooranaya. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaan daraasanay inuu yidhi inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Dhaqanka wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo diray ama markaa la ii keenay. Marka dhaqankaa wanaagsan waxaa asaas u ah toosnaanta diinta ayaa asaas u ah. Haddaynu eegno intuu qofku nool yahay, nebigu alayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay nebigu alayhi salaatu wasalaam qofku ha eego qofku markaas saaxiib markaa la noqonayo, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Sidoo kale hadhow markay qiyaamuhu timaado oo tan ay dhammaato, wuxuu islaamku noo tilmaamay alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka saaxiibtinimadaas iyadu hari mayso, go'i mayso. Waxyaalihii kaloo dhan waa loo baahan yahay, laakiin waxaan leenahay aasaas waxa waa doorashada qof wanaagsan qofku inuu yahay, qof toosan inuu yahay, waa waxyaalaha aasaaska u ah. Wixii kaloo dhan waa lagu dooranaya, iyo qof habaysan, waqti leh, nidaamsan, waxbarasho jecel, waxbarashada dareenaya, waqtigiisuu qiimaysan yahay, saaxiibada wuxuu kala dhaqmaya garanaya. Waxyaalahaasoo dhan oo waxyaalaha ay ka hadlaan dadka akaademiintii ama tarbawiyiintu ay ka hadlaan. Laakiin aasaas waxaa markaan leenahay qofkan qof ha raaco muxuu ku dooranayaa, waxaan leenahay toosnaanta. Eriga haddaan idhaahno qofka diin buu ku dooranayaa, waa mid isku jirta, laakiin waxaan markaan qof toosan oo dhaqan wanaagsan, taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo dhan waa kaabayaal weeye. Hadduu qofku qof toosan yahay oo wanaagsan taageer barota. Sadarad bin nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mathalu jaliisi suu wa jaliisi saalix ka xaamili lmiski wa naafiq ilkiir. Saas weeye saaxiibtinimadu.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhinaca kale waxaad tahay khatiib Masjid Asalaam magaalada Hargeysa, muddo dheer baad khudbadda runtii akhriyeysay. Waxyaabaha inta badan wadaadada lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in aanay marar badan isku xidhin khudbadda jimcaha iyo waaqaca bulshada, oo marar badan iyada oo waaqaca bulshada uu meel marayo, matalan oo kale xaalad abaareed lagu jiro, matalan xaalad Matalan dagaallo cid matalan dhex martay lagu jiro, iyadoo saasoo kale ay jirto in masaajido badan aad arkayso iyagoo mawaadiic aan halkeenan khuseyn marka qaarkood ka hadlaya. In badanoo runtii dee kale oo iyaguna isku xidhaa way jiraan. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, khudbadda jimcaha iyo waaqaca bulshada sidee la isugu xidhi karaa?
Aad baad umahadsan tahay. Xaqi dhowr horumar baan tilmaamay. Wax la doorto, bini aadan uu doorto, ummad la hadlayo, khudbadda jimcaha ugu adag. Dad cilmi baadhisna waa la mid un dee, dad wax baadhayso, doorashada ciwaanku waa ugu horeeya. Sidoo kale haddaad qoysii reer dhisayso, dee inantuna inan bay dooran, inankuna inan buu dooran. Saa darteed doorashada mawduuca khudbadda jimcuhu sida la moodaya ma waa shay adag oo culus weeye. Waa mas-uuliyad. Markaa qof mas-uuliyadda markuu dareysan yahay, wuxuu eegayaa dadka markaa sugaya iyo waxa laga sugayo. Saadee qofka khadiibka jumcaha ah waa inuu weygoo dhan la socdo maxaa soo kordhay. Ma aha maalinta jumcaha, subaxda jumcaha inuu idhaahdo, intuu maktabad tago, khudbad jumcad sawiran oo la aqriyey 100 sano ka hor inuu soo qaato, yidhahdo maanta maktabadaha la dhigaa khudbadaha, oo khudbadda kasoo sawirto, yidhahdo saaka maxaa laga hadlayaa maanta. Kaasi doorkii khadiibka maaha. Doorka khadiibka waa inuu isagu waaqac la socdo, dareensan yahay. Khadiibka waa inaan lagu ogaan mawduuc keliya. Haddii laguu barto inaad siyaasadu ka hadasho, ama laguu barto inaad waxbarasho ka hadasho, ama laguu barto inaad xumo iyo macaasi ka hadasho, ood maalin kasta dadka la dul taagan tahay lacnad iyo habaar, dadku way ku baranayaan. Khadiibka waa inay dadku ay ka yaqaanaan tolo maanta muxuu ka hadli doonaa, waa in isaga laga sugo, isaga waa in laga sugo. Laakiin hadduu masaajidku noqdo masaajid lagu yaqaanaba shay keliya in yaroo xaraabaysataa unbaa ku iman. Laakiin waa in khadiibka isaga laga sugo, la yidhahdo tolo maanta maxaa cusub. Khudbadda markuu bilaabo, dadku dad baa jirta meelaha ka dhegeysta khudbadaha oo masaajidada horta aan soo gelin. Kadib markay soo ay dhegeystaan, markuu bilaabo khatiibku bay is yidhahdaan wallahi khudbad buu hayaa, ina bari masaajidkaa tagnay. Khatiibku waa meesha keliya ee dadku ay soo kordhaan. Bal haddaad ugu fiirso, khudbadda jumcuhu waa meesha keliya maalin kasta masaajidka markaad bilowdo dad baa soo kordha. Haddaad dersi laakiin muxaadaro dhigayso ama dersi dhigayso, dadku way yaraadaan. Marka khudbadda jumcuhu waa khudba waxaan isleeyahay xaqiiqatan waxay u baahan tahay doorkii wasaaradda awqaaftu in meesha ka muuqdo, la tababaro oo training loo sameeyo oo tawjiihaad badan loo sameeyo oo aqoon fiican u yeesho oo aad iyo aad u muhiim tahay. Waxaan isleeyahay waa meesha keliya ee islaamku u dejiyey xataa qof aan meelba ku xidhnayn in diinta islaamka barta la doonaya. Qof aan meelba ku xidhnayn, oon maca tegin, oon masaajid tegin, oon xalqadad kale tegin, meel kaleba dersiba aan tegin, meesha la diinta islaamka ka barto waa khudbadda jimcaha. Khudbadda jimcaha waxaa laga dhigay jaanis ijbaari baa laga dhigay. Qof kasta waxa waa khasab ay ku tahay inuu dhegeysto, khasab ay ku tahay inuu dhegeysto. Qofka wax looga baahan yahay khatiibka inuu doorka marka fahamsanaado. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu dad wacyigaa leh oo fahamsan ahmiyadda khudbada leh in Ilahay subxana wataala dadka iyo ummadda markaa u fududeeyo.
Insha Allah, Ilahay subxana wataala ducada ha inoo aqbalo. Dhanka kale waxaad ka mid ahayd guddidii abaaraha. Runtii waxa weeyaan muddada soo shaqeeyey, labadii goore runtii ay abaaruhu dhaceen ilaa markii dambe ee runtii bulshada loo gurmanayey. Kow iyo laba haddaad tidhaahdo, maxaa hortay bulshada u qabateen? Laba, ma samayseen xisaab celin oo ma tidhaahdeen bulshadii, ma tidhaahdeen waxaasaad noo dhiibteen, wixiina halkaasaan ku bixinay?
Sax, waa su-aal aad u muhiim wey xaqiiqatan. Waxay u baahan tahay in xalqad dheer oo lagaga hadlo, leanna waxayd marxalad dalka soo martay bay ahayd. Waxayna wax degdegay ahayd oo degdeg loogu talagalay, wax hore sii qorshaysana may ahayn. Abaartu markay timiday, weliba gaarantii galbeedku, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland markaa ahaa Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa la tashi markuu sameeyey, waxaa laisla gartay in loo baahan yahay bulshada. Marka bulshadii markii laisla qaatay, saddex qole ka koobnaa guddidu: golaha wasiirada iyo culamada diinka iyo ganacsatada. Ana waxaan ka mid ahaa xubnihii masaajidada laga keenay ee culimo ahaan lagu keenay ayaan ka mid ahaa. Abaartaas xaqiiqatan aad bay baaxad ballan oo ballaadhan ay lahayd. Ilaahay sabadeed kadib, bacd Allah, arrimo badan oo dhacay, waxaan is leeyahay waxyaalaha lagu xasuusta dowladdaasi ka mid tahay. Xilligaa dad xoolahoogii farahay ka baxeen oo gaaja soo food saartay Oo haraad soo food saaray, oo biyolaan soo food saartay, oo caafimaad darra soo food saartay, in la silaaah wax la gaadhsiiyo. Gurmadka degdega xaqiiqatan an waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii baan ka mid ahaa safarada galay galbeed iyo bariba, labada abaaroodba, galbeedkan halka ugu fog, barigana halka ugu fog ayaan habeen iyo maalmo ku maqnayn. Dhacdooyin kala duwan wada weyd kulle xamsaan isku nimiday, dad aan soo sawiray oo caruur ama qaawanayd ama gaajo iyo haraad u dhimanaysay inaan markaynu ururin lacagaha maalintaan iskugu nimidnay. Saa waxaan isleeyahay xaqiiqatan Ilaahay kasoo kadib asbaab baanu ahay dad badan inay badbaadaan. Waxaan maqli jirnay gaari gaari saar, haddaan taariikhda ku maqli jirnay, laakiin way dhacday oo dad xoolahoogii dadkoogiiba aanu soo gurnay. Iyaga keliya maaha, dad iyo xoolaba baabuur loo dalbaday oo lasoo guray oo la keenay. Markaa jawaanib xagga cuntada iyo xagga biyaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga xoolo soo celinta iyo ka warkeenidda dhibaatooyinka iyo aafooyinka iyo waxyaalaha dadka haysta iyo waxyaalaha dadku u baahan yihiin, waxay noqotay wax taariikhda gala oo lagu xasuusto oo dowladda maanta joogtana ku xisaabtanto. Guddida abaaru waxyaalaha keeneen, halkee bilaa biyo ah, halkee biyo dhow, halkee biyo looga qaadi karaa. Waxaa kaloo xaqiiqatan ka tagnay raad ah. Markii horse taariikhdan isleeyahay waa dhacday, dadka markay biyo la'aanta ku dhacday inaan iibinay booyado maantana yaalla ilaa 9 midh oo booyada ah oo maantana yaalla, oo Ilaahay laguma keena dhib hadday timaado laga faa'iidaysan karo. Waxaan is leenahay waxa Ilaahay loogu dhowaado oo is leenahay aakhirana waxbaa Ilaahay subxaana watacaala waxba marag baydi noqonaysaa ayay ahayd arrintaasi. Su-aasha qaybteeda labaad oo ku saabsan xisaab celinta, horta xisaabta waa la yaqaanaa, xisaab hufan waa inay meel ku soo gasho, meel ka baxdo, in iyo out wax loo yaqaano xisaabtu. Annaga horta xisaabteeda wax kaash oo gacanta intaanu qaadanayna bixin habeenata may jirin. Xisaabtu waxay ku dhacaysay bangiga dhexe, Dahabshiil, Daarisalaam, Saadka iyo Dahabka. Marka la doonayo in la saarana cid baa soo dalbanaysay, baahida cid soo dalbanaysa, annaga naga midi baahida markay soo dalbadaan jeegkana cid baa mas-uul ka ahayd. Marka dalab oo dhan yimiday ayaa jeeg lagu samayn jiray, kadibna jeegku saas markaa kusoo bixi jiray. Waa wax markaa la heli karo oo dhammaantooda qoran. Xisaab celin ma samayseen? Haa, si calana oo ballaadhan ayaa markaa loo sameeyey. Dee buug baanu ka qornay taariikhda yaallo la yidhaha Gurmud oo yaaladii oo qoran oo hadda yaalla. Su-aasha dadku buuga waa lasoo saaray, haa, oo daabacan yahay. Uun su-aasha waxaan isleeyahay dadku halkay dadku wax ka raadinayaan oo haddii jeer la isweydiiyo, horta odhad lama gelin, xisaab celin way dhacday laakiin odhad ba la geliyay. Waxaan isleeyahay dee taasi may dhicin oo way kulley waa la is aaminsanaa, odhad lama gelin, laakiin xisaab hufan oo saafi ah ayaa xaqiiqatan taqriiban saa xasuusan hadda tiraba laba jeer bay baxday, tiifiyada ka baxday sanadkan gudihiisa markeedii dowladda la magacaabay. Mar baa jira Cabdiraxmaan Axmed oo guddigii ku jiray tanfiidka ku jiray loo yeedhay oo warbixin markaa uu ka sameeyey. Xisaabtuna xisaab hufan oo aad iyo aad muhiima ayaan isleeyahay way dhacday. Horta dadku waa bashar, waa bini aadam, mararka qaarkood wax waa dhici karaan oo ma odhan karno dee haddii la haba yaraatee waxba may dhicin, waxba may dhicin. Waa qof, dadku waa dad bini aadan weeye, laan lacagta alaabta markaad qaaday qof baad usii dhiibaysaa kale, kaasi alaabtiisii meeshii ma gaadhsiin mise mu gaadhsiin, lacag lagama qaada anaga inta badan, laakiin alaab baanu dhiibi jirnay. Waxaan ka filayaa Ilaah subxana watacaala inuu dadkii ka qayb galay oo dad xabsigaadu ka mid ahayd meelo fara badan aad kaga gurmatay oo lacag soo ururisay, inaynu waxyaalahan Ilahay la garab tegayno inay ka mid tahay arrintaas.
Aamiin. Ilaahay subxaana watacaala haynoo aqbalo. Su-aasha ugu dambeysa, Doctor Ciise, qofka bani aadamka ahi runtii wax akhriska waxay yidhahdaan waa nolol, noloshuna waa wax akhris. Waxyaabaha qofku uu akhriyo qaarkood baa saameyn ku yeesho oo runtii naftiisa ku hadho, oo qofka runtii laga yaabaa inuu muddo la noolaado. Waxaa jira kitaab caana oo masaajidda badankooda laga helo oo bulshadu ay runtii siyaabo kala duwan usoo gaadha, adiguna aad ii sheegtay inuu noloshaada saameyn ku yeeshay, kitaabka Riyaadu Saalixiinka la yidhaahdo. Kitaabka maxaad nooga sheegi kartaa? Saameyn intee leeg baanu noloshaada ku yeeshay?
Aad baad mahadsan tahay. Magaca kitaabka horta inagu filanba. Riyaadku horta waa beeraha, saalixiintuna waa dadka wanaagsan. Riyaad Saalixiin ilaa kalaam Sayid Almursaliin lilimaam Annawawi Muxidiin Yaxya ibnu Sharaf ayaa kitaabka leh. Ninka Sheekh Imaam Nawawi kutubtiisa Iyo cilmigiisa isagaa labada Ilaah wuu ku anfacay. Kitaabkaasi horta nolol weyn buu kulahaa aniga kuleeyahay kuna lahaa raad xagga noloshayda. Kitaabku waa kitaab dhamaystiran. Mar cibaadaad buu ka hadlayaa, mar mucaamalaad buu ka hadlayaa, mar akhlaaq buu ka hadlayaa, mar wuxuu ka hadlayaa waxbarashadii iyo tarbiyadii buu tilmaamayaa, mar wuxuu ka hadlayaa qofka bini aadamka wax ka reeban. Kitaabku waxaad oran kartaa markaad u fiirsato wuxuu Ilaahay aqbalka u siiyey ikhlaas buu ku bilaabay sheekhu kitaabka. Baabul ikhlaas waa baabka koowaad. Wuxuu ku khatimeynaa jannada, axaadiistii ka hadlaysay jannada iyo naciimkeega ayuu ku khatimay. Qaabku kitaabku sheekha u qoray, baabku wuu dejistaa. Hadduu baabku sharax u baahan yahay baabku sharxaa, haddii kalena majmuuca min alaayaat ayuu soo arooriyaa, kadibna axaadiis ayuu keenaa. Kitaabku taqriiban waa 1896 xadiis meelaha weeye. Xadiis kastaaba sidiisuu qofka muslimka u raadinaya. Aniga gurigaygu yaalaa, guriga maktabadda guriga ayuu yaalaa, masaajidkana waa ii yaalaa. Casarka marka masaajidka taqriiban ilaa 14 sana joogay. Casarka markaan laga baxo khamiistii isniinta axaadiis baan ka aqriyaa, dadku ma kacaan. Markaan idhaahdo marka waxaynu aqrinaa axaadiis min Riyaad Saalixiin. Cid kastoo kitaabkaa ka hadashay oo ama wax ka sheegtay aad iyo aad ba markaa saa daraadeed ba arkaysaa kitaabku waa la ikhtisaariyey, intaasoo shuruux ayuu leeyahay. Waxay intaa kitaabka intaa dheer qofka khatiibka ka maarmi maayo. Baabka markaad qaadato ciwaanka qaadato, ciwaanku wuxuu baahan yahay adil uu baahan yahay, aayaad iyo axaadiis buu baahan yahay. Aayaadkii axaadiistii oo kooban ayuu Sheekh Imaam Nawawi Riyaad Saalixiin wuxuu markaa xaqiiqatan xaq ahaan iyo dhab ayuu u yahay beerta saalixiinta adduunyada iyo aakhiradaba. Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh, Allah u naxariistee, baab tiska marka laga hadlayo qofka iyo hagaajintiisa iyo toosintiisa iyo akhlaaqdiisa wuxuu ka mid yahay ragga markaa ugu muhiimsan. Saa daraadeed ummadda waxaan u dardaarmayaa daa'irteeda kala duwan, odayaasheeda, haweenkeega, kitaabka iyo barashadiisa qofkii xifdihi karayaana inuu xifdiyo. Aad baad mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa runtii inaad waqtigaaga qaaliga ah naga siiso waqti aynu runtii daqiiqadahaas ku wada qaadanay. Dhammaanba daawadayaal, aad iyo aad ayaan idinkan idinku mahad celinayaa. Barnaamijka Caweyska Culimada oo marti noogu ahaa Doctor Ciise Maxamed Cabdilaahi ayaan intaasi kusoo koobaya. Aniga iyo bahda kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay, inta aynu kan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis ay soo saareen Imaam Albukhaari iyo Muslim oo muttafaq caleyhi uu warinaya saxaabiga caanka ah Abu Hureyre Cabdiraxmaan Sakhr Addowsi. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inooga warramay: ishtaraa rajulu min rajulin caqaaran fawajada fiiha jarata dahab, faqaala aladii ishtara alard: inamaa bictu minka alard walam ashtari minka aljara, waqaala alaakharu: inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, fataxaakama ilaa rajulin. Alxadiid xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaga warramay ahamiyadda ay leedahay ammaanadu iyo ahamiyadda ay leedahay waraca iyo xalaal miiradku. Wuxuu nabigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam inuu nin ka iibsaday dhul, kadibna uu ka helay dahab yaalla. Ninkii dhulka iibsaday ayaa wuxuu u tegey ninkii dhulka lahaa, markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaan kaa iibsaday dhulka keliya, laakiin dahabkaadaa iskale. Kii kale ayaa waxa uu yidhi: dhulka iyo waxa saaranba waan kaa iibiyey, adiga ayaa markaa iskale. Hadalkii bay isku celceliyeen. Nin kastaaba wuxuu ilaashanayey ammaanadiisa iyo xalaal miiradkiisa. Kadibna nin ayay u garsoorteen, waxay yidhaahdeen na kala saar. Qisadii iyo dacwaddii ayuu dhegaystay. Markuu dhegaystay su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: caruur ma leedihiin? Markaase labadoodii waxay yidhaahdeen: haa, waanu leenahay ubad. Mid baa wuxuu yidhi: anigu waxaan leeyahay inan. Kii kale wuxuu yidhi: ana waxaan leeyahay inan. Waxa uu yihi: maalkan si uu labadiinaba idinku xalaaloobo, ubadka iskugu guuriya oo iskugu dhisa oo reer ugu sameeya. Ahamiyadda xadiidkaasi uu tilmaamayo ammaanada qofka muslimka ah inuu ammaanada ku dadaalo oo ammaanada ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya arrin muhiima, waraca iyo xalaal miiradka. Aakhiru zamaan baynu ku jirnaa. Nebigu inooga warramay In dadka iskaga ekaan doonto xaalaasha iyo xaaraantu, qofka inuu markaa is ilaaliyo, uu ku dadaalo xalaal miiradka ayuu xadiiskaasi aasaas u yahay. Gaar ahaan waynu ognahay dhulka iyo dhibaatooyinkiisa, inuu qofku ku dadaalo buqcadda iyo inta isagu markaa uu ka leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa ammaanadan ilaaliya, xalaal miiradna markaa ku dhaqma. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.